Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaad warka kooban ee telefishinka Hiiraamo. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: barakac ka bilowda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilli ay weli ka socdaan rabshado iyo banaanbaxyo waaweyn. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in maanta halkaasi uu ka socdo barakac xoogan oo ay sameynayaan bulshada magaalada. Dadkan oo ka cabsi qaba in magaalada ay ku dagaalamaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, sidoo kalena ay saameeyaan banaanbaxyada rabshadaha wata oo ay u barakacayaan dhinacyada bariga iyo hoodka magaalada. Dhinaca kale, dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Laascaanood ayaa waxaa ku sugan ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasi oo dadka qaxaya u diidaya inay ka baxaan magaalada. Maamulka Somaliland ayaa jaray khadka internetka ee magaalada Laascaanood, halka meelaha qaar korontada laga damiyey, iyadoo ay dadka ku adag tahay inay bannaanka u soo baxaan. Maalintii sagaalaad oo xiriir ayaa xaalad kacsanaan ay ka jirtaa magaalada Laascaanood, waxaana intii banaanbaxyada ay socdeen dhimashadii dhaawac ku noqday dad shacab ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeedi doono ciidamadii tababarka ugu soo dhammaaday dalka Eritrea. Madaxweynaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu goordhow la hadlo ciidanka dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo dalka dib loogu soo celiyay kadib tababar ay kusoo dhameysteen dalkaasi Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jeedi doona khudbad dhinacyo badan taabaneysa oo ku aadan dhiirigelinta ciidanka dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ee tababarka soo qaatay. Warar hoose oo soo baxaya ayaa tilmaamaya inay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan u diyaargarowga khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa xiran, waxaana lagu arkayaa ciidanka oo ammaanka guud xaqiijinaya. Ciidanka dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa la filayaa inay ka qayb qaadan doonaan howlgallada culus ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, wuxuuna madaxweynaha ku dhawaaqay dagaalo culus, isagoo khudbad dhinacyo badan taabaneysa oo shalay u jeediyay uu fariin ugu dirayay qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Wuxuuna intaasi ku daray inay xoojin doonaan dagaalka ka socda gobollada dalka, kuwaasoo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Sidoo kalena ciidanka cusub oo tababarkooda iyo hubkooda u dhammaystiran yahay ayaa la filayaa inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka socda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo shir gudoomiye shirka degmooyinka gobolkaasi Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shir gudoomiye shirka degmooyinka gobolka, kaasi oo looga hadlaya sidii sanadka cusub ee 2023 horumar muuqda oo la taaban karo loogu hirgeli lahaa caasimadda dalka. Shirkaani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee gobolka, taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka iyo gudoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaal. Shirkaani oo ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ahaa dardargelinta amniga, kor u qaadista dakhliga, nadaafadda, horumarinta iyo isdhexgalka bulshada. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shirka ka sheegay in gudoomiye kaste iyo agaasime kasta lagula xisaabtami doono mas'uuliyadda uu hayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. Madaxa aqalka sare ee Sanadka Federaalka ee Raashiya ayaa la sheegay in madaxweynaha cusub ee dalka Brazil ay u gudbisay dhambaal qoraal cusuumaad ah ay ka wada madaxweyne Vladimir Putin. Warbaahinta Raashiya ayaa shaacisay in casuumaad loo gudbiyey madaxweynaha cusub ee dalka Brazil isla munaasabadiisii lagu caleemo saaray xilkaasi. Madaxa aqalka sare ee Sanadka Raashiya waxay kale oo xustay inay fariin ka waday madaxweyne Putin ay u gudbisay madaxweynaha xurmada badan ee Brazil, iyo inay u xaqiijisay inay wada sugayaan madaxweynaha cusub inuu booqasho ku tago magaalada Moscow sida ugu dhaqsiyaha badan oo qorshihiisa shaqo u saamaxdo. Wuxuu kale oo xusay in ka qaybgalka wafdiga Raashiya ee caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Brazil ay tahay astaanta xushmadda iyo calaamadda inay Raashiya daneyneyso in la sii wado Horumarinta xiriirka labada wadan iyo shacabkooda. Guud ahaan bidaas ayaan kusoo afmeeraya warkii koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn. Waxaad ila socodsiineysay Qarac Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamiradu waa Sakriye Bashiir Cabdi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelya daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.